Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ururka Shabaab oo war culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood iyo hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo sheegasho la yaab leh ka soo saartay dagaalka Laascaanood oo weji cusub yeeshay kadib tallaabadii uu qaaday Saleebaan Diiriye. Dowladda Maraykanka maxay ka tiri dagaalka Laascaanood? Iyo isimada waaweyn ee gobolka Sool oo sheegay hal sabab oo uu ku istaagi karo dagaalku dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Guud ahaan warkeenna waxaan diradda ku saari doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararka ku aadan. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Al-Shabaab war ayay ka soo saartay dagaalka Laascaanood iyo hadalkii Somaliland. Kooxda Shabaab ayaa ku gacan seertay sheegashada Somaliland ee ku saabsan in maleeshiyada kooxdaas ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland marar badan ayay ku celcelisay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, taasi oo dadka deegaanka ay horey ugu macneeyeen in loogu qiil raadinayo dilka shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi gaarsiiyey BBC qaybteeda Ingilishka ayaa yidhi: "Waxaynu haynaa oo aan diiwaangelinay in maleeshiyaadii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada militariga." Waxa uu intaasi ku daray in nolosha ay ku qabteen tiro ka mid ah maxaabiis ka tirsan maleeshiyada Shabaab iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaasoo u tilmaamay inay ku qabteen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Shabaabku arrintaasi way ku gacan seereen, waxaanay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: "Waxaan si adag u beeninaynaa hadalka ka soo yaray maamulka isku magacaabay Somaliland," waa sida qoraalka ay ku yidhaahdeen Shabaabe, kaasoo wasiir u hadlay uu sheegay in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan mujaahidiinta Shabaab, waa siday isugu yeeraan maleeshiyada Shabaab. Qoraalka Shabaabku waxa uu intaas ku daraya: "Waxaan xaqiijinaynaa in hadalka ka soo yeeray maamulkaas uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Shabaabku ma aqbalayaan in magacooda laga dhigto marmarsiyo lagu bannaysta nafta, maalka iyo sharafta bulshada reer Laascaanood." Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in sheegashada Somaliland ay tahay mid eedeymahaasi been abuurka ah uu kaalmo kaga helayo caalamka si ay ugu taageeraan gumaadka uu ku hayo bulshada Laascaanood. Dagaalka oo bilowda Isniintii, islamarkaana u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo kasoo horjeeda joogitaankooda magaalada, ayaa waxa uu dhacay 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. 3-dii maalmood ee ugu horreysay waxaa dagaalka ku dhintay ku dhowaad 40 qof, in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen. Xogta khasaaraha dagaalkii shalay weli lama helin, balse khasaaraha marba marka ka dambeysa oo uu sii siyaadaya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeedinaya ah in dad shacab ay ku laayeen magaaladaas, waxaanuu tilmaamay in dagaalku u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kooxo argagixiso ah oo soo weeraray xarumaha ciidamadooda militaarka. Waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland aysan burburinin xarumaha caafimaadka ee magaalada, isagoo tilmaamay in shacabka ay iyagu u dhiseen. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aysan weerar ku ahayn dadka rayidka ee reer Laascaanood. Dhinaca kale, xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo warramaya in haatan weji cusub ay yeelatay, taasoo marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, waxaana xiisada oo sii xoogeysatay ay keentay in mas-uuliyiinta gobolka ay ka tagaan shaqada. Waxaana iscasilay Saleebaan Diiriye Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland, kaasoo la hadlay warbaahinta kuna dhawaaqay go-aankiisa. Saleebaan oo xilkan loo soo magacaabay markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood ayaa sababtuu isku casila waxa uu ku sheegay gumaadka lagu hayo shacabka magaaladaas. Sidoo kale ninkan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanka inay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland oo uu ku eedeeyey inay wado xasuuq shacab.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada, isagoo beeniyey in Somaliland ay Laascaanood kula dagaalamaysa argagixiso. Waxaanuu shaaciyey in waxa ay la dagaalamayaan ay yihiin dadka deegaanka oo kasoo horjeestay dulmi jirsaday 15 sano. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool ee ku dhawaaqay iscasilaada ayaa intaas ku daray in Somaliland uu ugu baaqayo in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha degmada Laascaanood si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ee dhimanaya. Si kastaba, waxaa haatan isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac, waxaana beesha caalamka ah oo ka hadashay arrinta ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya gudaha magaaladaas, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in degdeg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu yiri: duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega loo qaboojiyo colaadda Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka, gargaarka bini'aadinimo oo aan la carqaladayn iyo xiisadda oo si nabada iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Qoraalka Maraykanka waxa uu daba socdaa qoraal maalmo ka hor ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin rabshadaha haatan ka socda magaalada Laascaanood ee sababay waxyeelada dad rayida ah oo ay ku jiraan caruur. Dagaalkan oo bilowday saacada uun kadib markii odayaasha gobolka oo toddobaadii ku shirsanaa magaalada Laascaanood ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin in aysan qayb ka ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka waxay sidoo kale sheegeen in deegaanada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa shalay kasoo degtay diyaarad siday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaas ayaa bilowday gurmad u fidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda halkaas, waxaanay dirtay diyaarado soo daabulaya dadka dhaawacyada halista qaba. Ilaa 30-meeyo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyada oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdegta ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in maanta la keeno dhaawacyo kale oo laga soo daabulayo magaalada Laascaanood oo weli ay ka taagan tahay xaaladda murugsan. Dowladda federaalka 2 maalin ka hor waxay shaacisay mowqifkeeda, waxaanay sheegtay inay soo dhaweynayso rabitaanka reer Laascaanood, sidoo kalena ay garab istaagi doonto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa sheegay inuusan istaagi doonin dagaalka Laascaanood ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool. Garaadka oo ka jawaabaya baaqii nabadgelyo ee dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dagaalka uu sii soconayo haddii ciidankoodu aysan kala bixin Laascaanood. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey madaxda dhaqanka Somaliland oo iyagu ku baaqay in xabadda la joojiyey shuruud la'aan, isagoo sheegay in aanay nabad jirayn ilaa ciidanka Somaliland ay ka baxaan dhulkooda. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan oo mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.